Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsiga wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 174aad ee Suurat Lbaqara. Waxaa inoo akhrinaya fadiilatu Sheekh Maxamed Iimaan Aadan Asheekh Ibnu Labuun. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 174aad ee Suuratulbaqara. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa aayaadkii hore inoogu soo caddeeyey dadka mu'miniinta ah dayibaadkii uu siiyey inay cunaan kuna shukriyaan, keligiina caabudaan. Wixii Rabbi uu taxriimiyeyna wuu inoo soo caddeeyee mu'miniinta laga xarrimay. Haddana Rabbi subxaanahu wa tacaalaa wuxuu inoo caddaynayaa shakhsigii xaqa isagoo garanaya haddana qariya cuquubada haleelaysa ayuu aayaadkan Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu caddaynaya. Waxaa la leeyahay aayaadkani waxay ku soo degeen culamaa'ulyahuud, nimankii axbaartooda ahaa Kacb ibnul Ashraf iyo Maalik ibnu Sayf iyo Xuyay ibnu Akhtab iyo raggii duqaydooda ahaayee culammadooda ahaayee aqoon-yahanka u ahaa ayaa waxay qaadan jireen dadkan dadweynaha ahee shacbiga ah ayay guna ka qaadan jireenoo waxbay ka guran jireenoo dadkaasay xoola sidaa kaga guran jireen. Markaasay xaqa markii la weydiiyo yay qarinayaan. Waxaa ka mida nabiga sala allahu calayhi wasalama sifaaddiisa oo dhan oo Towraad lagu sheegay, dhalashadiisii laga bilaabay ilaa dhimashadiisii, sifadii noocaas ahayd bay qariyeen oy aaseen. Sababta ay sidaa u yeelayaani waxaa weeye haddii ay dadka sifada nabiga u caddeeyaan, waxay ka baqeen dadku inuu raaco nabiga, deedna markaa wixii gunada ahaayee iyaga la siin jiray ay sidaa kaga go'do. Kolkaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa xaqii noocaas ahaa markay qariyeen cuquubadii haleelaysay buu inoo caddaynayaa. Gaar ahaan yahuud iyo culammadoodii sidaa ha ugu soo degtee, laakiin waxay dhammaystiraysaa oo isu aayaddu wada keenaysaa shakhsi kasta oo xaq uu garanaya qariya ayay suuraddu cammimaysaa. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayey maama aladii kii anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka ah, waa kitaabkii Towraad ahaa, wayashtaruuna iibsanayey bihi maaga hamanan lacag ku iibsanaya, hamankaasoo qaliilan yar. Waa waxan gunada ahee ay ka qaadanayaan ee dadweynaha ay ka guranayaan. Ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ma cunayaan fii butuunihim caloolahooda ila naara, naar mooye wax kale ku cuni maayaan. Maxaa yeelay shakhsigan cuna xaaraamta cunaayo calooshiisa naarunbuu ku gurayaa. Walaa yukallimuhum allaahu Ilaahay la hadli maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Walaa yusakiihim ma dahirayo Rabbi subxaanahu wa tacaalaa. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: kuwa qarinaya kitaabka aan soo dejinnay ee ku iibsanaya xaqii caddayntiisa lacag yar intay siistaan ka ciwad qaadanaya ee lacagtaa yar intay qaataan qarinaya xaqii, nimankaasi horta waxay cunayaanay calooshooda ku gurayaani waa naartii jahannamaad uun. Ilaahna la hadli maayo maalinta qiyaama, maxaa yeelay waa u cadhaysan yahay oo qofkaad u cadhaysan tahay la hadli maysid. Waxaa loogu cadhooday xaqiibay qariyeen iyagoo garanaya, oo qofku markuu xaqa qariyo isagoo garanaya waa loo cadhoonayaa. Maqduubi calayhim waa kii Rabbi subxaanahu wa tacaalaa inoogu soo sheegay yahuudi inay yihiin. Hadalka loo diidan yahay waa hadal naxariiseeda, hadal canaaneed waa lala hadlay. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tascumuun. Hadalla ad adag waa lagula hadlayaa, laakiin hadal naxariiseedoo dabacsan baan lagula hadlaynin. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa dahiri maayo Cadaab xanuun kulul lagu gelinayaa. Marka dembigii ay galeen baa saddex xaalo ahaa, ciqaabta lagu ciqaabayna saddex shay bay noqotay. Kow, waxay qariyeen xaqii. Laba, way iibsadeenoo lacag bay qaateen. Saddex, way cuneen lacagtii. Cuquubadii marka waxay noqotay xaqii maadaama ay qariyeen oy ka aamuseen xaqa caddayntiisii in iyagiina laga aamuso, maadaama oy suuqa geliyeen oy dhulka ku fasaadiyeen oy dhulkii ku wasakheeyeen inaan la nadiifinin iyagii oon la dahirin, maadaama oy cuneen oy caloosha ku gureen in naarta jahannamaad lagaga gooyo oo lagu shiilo. Ayu laxmin nabata bixaraamin fannaaru awlaa bih. Saddexdaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala cuquubadoodii ka dhigay. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaya maakii anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyo oo min alkitaabi kitaabkaa wayashtaruuna bihi ku iibsanaya hamanan lacag qaliilan oo yar, ulaa'ika kuwaasi maa yaakuluuna ma cunayaan fii butuunihim caloolahooda ila naara, naar mooye wax kale ku cuni maayaan. Walaa yukallimuhum Allaahu Ilaahna la hadli maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaama, walaa yusakiihim tahiri maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii ishtarow iibsaday addalaalata hallowgiibay iibsadeen bilhudaa hanuunkii ku iibsaday, waalcadaaba cadaabkiibay iibsadeen bilmakfirati dhaafiddiibay ku iibsadeen. Famaa asbarahum, famaa shay-un cadiimun baa asbarahum sabirsiiyey cala naari naarta ku sabirsiiyey. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala nimankaasi waa nimanka isagoo hanuunkii iyo hallowgii ay isgarab yaallaan bay hanuunkii soo qaateen iyo hallowgii soo qaateen oo hanuunkii ka tegeen. Cadaabkii iyo makfiradii oo isgarab yaallay cadaabkii qaateen ooy makfiradii ka tegeen. Kolkaasaa laga soo qaaday intay sii qaadeen hanuunkii ooy suuqa geeyeen inay hallow soo iibsadeen, makfiradii intay sii qaadeen oy suuqa geeyeen inay cadaab soo qaateen. Deedna wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa wax weyn oo lala yaabo ayaa nimanka naarta ku sabirsiiya, bimacnaa la yaaba adkaysiga ay asbaabtii naarta lagu geli lahaa nimankaasi ku sii adag yihiin ee ayna kaba go'ayninayna ka joogsanaynin. Mas'aladaasi waa mid aad loola yaaba ee dad yahow la yaaba. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii ishtarow iibsaday addalaalata dalaalada iibsaday, hallow bay soo qaateen bilhudaa hanuunka beddelkiisii, waalcadaaba cadaab bay soo qaateen bilmakfirati dembidhaafkii beddelkiisa. Famaa asbarahum maxaa ku sabirsiiyey cala naari naarta ku sabirsiiyey, oo istifaamkuna kolkaa bimacna tacajubun buu noqonayaa. Daalika arrinkaa iyo cuquubadaasi waxaa weeye bianna Allaaha Ilaahay baa nazala alkitaaba kitaabkii soo dejiye bilxaqi xaq isagoo ku maran. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isdiiday filkitaabi kitaabka isku diiday la fii shiqaaqin xagjirnimay ku sugan yihiinoo baciidin fog. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa cuquubadaa laga soo warbixiyey nimankaa waxay ugu dhacday Rabbi baa kitaabkii Tawraad ahaa isagoo xaq ku maran soo dejiye oo xaqii labisan. Iyagii gaalada ahaayee yahuud ahaayee kitaabka isku diidayna dhinac bay jiraan aad uga fog xaqaa, sidaa darteed bay marka cuquubadu ugu dhacday. Kolkaa kitaabka la soo dejiyey waa Tawraad, taa culammadu way ka midaysan tahay. Kuwa kitaabka isku diiday kitaabkaasi waa Tawraad haddii la yidhaahdo sax bay noqonaysaayo yahuud baa intaasoo firqa u kala baxday. Waxaa kaloo la yidhi kitaabka kuwa isku diiday waxaa weeye kitaabkii Qur'aanka ahaa, kuwa isku diidayna waxay noqonayaan carabtii. Qaybi waa shicir bay yidhaahdeen, qaybi waa sixir bay yidhaahdeen, qaybi waa kahanay yidhaahdeen, qaybi waa qowlulmajnuun bay yidhaahdeen. Qoloba sibay ula kacday. Marka aladiina ikhtalafuu filkitaabida Quraysh baa laga dhigi karaa, kitaabkana Qur'aankii baa laga dhigi karaa. Daalika arrinkaas iyo cuquubadaasi bianna Allah wuxuu ugu dhacay nimanka Ilaahay baa nazala alkitaaba kitaabkii soo dejiyey bilxaqi xaq isagoo ku maran. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isdiiday filkitaabi kitaabka isku khilaafay la fii shiqaaq La dhinactan bay ku sugan yihiin iyo xagjirnima baciidin oo fog. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa kolkuu inoogu soo caddeeyey dadkii xaqa qarinaya cuquubadoodii, ayuu haddana wuxuu inoo caddaynayaa sidii unbay ugu xidhan tahay. Yahuudi waxay yidhaahdeen qibladu waa taannada, nasaarana waxay yidhaahdeen qibladu waa taannada. Deedna hadda wuxuu inoo caddaynayaa dhinac loo jeedsada inayna maqsuudku ahayn. Mashriq loo jeedsadiiyo maqrib loo jeedsada maqsuudku ma ahe, alla raacidda weeyi iyo amar qaadashada. Deedna wuxuu yidhi: laysa albira, samuhu ma aha, an tuwalluu wujuuhakum, inaad wejiyadiinna u jeedisaan, qibalal mashriqi, mashriq dhinaceeda, dhinaca cadceed ka soo baxa waa barye, walmaqribi, iyo dhinaca cadceedu dhaca waa galbeed. Walaakina albira, samuhuse waxaa weeye, man aamana, biru man aaman, waa qofka rumeeya birigiisa billaahi, Ilaahay rumeeya, walyawmi alaakhiri, maalinta dambana rumeeya, waalmalaa'ikati, malaa'igta rumeeya, waalkitaabi, kitaabka rumeeya, waannebiyiin, nebiyaalkana rumeeya, wa aataa, siiya, almaala, xoolaha, calaa xubbihi, maca xubbihi, dawil qurbaa, dadka dhowida u saaxiibkiihiya, walyataama, agoonta iyo walmasaakiina, masaakiinta iyo wabna sabiili, dadka socotadiihiyo, wasaa'iliina, kuwa weyddiisanaya, wa fi riqaabi, qooraha xorayntooda ku bixiya, wa aqaama salaata, salaadda hagaajiya, wa aata zakaata, sakadana bixiya. Waalmuufuuna waa kuwa oofiya, bicahdihim, ballankoodiibay buuxiyaan, idaa caahaduu, markii ay ballamaan. Wasaabiriina, kuwa adkaysta ayaan ammaanayaa, filba'saa'i, faqriga adag, waadarraa'i, iyo xanuunka adag, wa xiina alba'si, iyo dagaalka goortiisa. Ulaa'ika, kuwaasi, alladiina waa kuwii, sadaquu, run sheegay, iimaankooda ka run sheegay iyo biriga. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga unbaa, almuttaquun, kuwa Rabbi ka baqay ah. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: birigu ma aha iyo samuhu inaad u jeedsataan ood wejiga u dudaan xagga bari iyo xagga galbeed, oo waa sida Yahuudi sheeganaysa, xagganaga u soo tukada, Nasaara sheeganaysa, xagganaga u soo tukada. Taaba ujeeddadu ma aha, laakiin biriga iyo samuhu waxaa weeye shakhsiga iimaankiisa hagaajiye ee caqiide sax a laga helo, camalkiisana hagaajiya. Kolkaa waxay noqonaysaa cibaadada adiga iyo khaaliqa idiin dhaxaysa inaad hagaajiso, iimaan saxiixa lagaa helay. Ilaah baad rumaysay, maalinkii dembeeyey baad rumaysay, malaa'igtii baad rumaysay, kutubtii baad rumaysay, nebiyadii baad rumaysay. Waxaa arkaantii iimaanka ka maqan uun qadarkii, isagana waad rumaysay oo lixdii iimaankaba waad dhammaystirtay. Kolkaad khaaliqa xaqiisii ka soo baxday baad khalqigiina xaqoodii hagaajisay oo xoolihii baad bixisay. Bixintan hadda la sheegayaay waa tii sadaqada ahayd ee tadawuca ahayd. Shakhsigu markaa maalka isagoo jecel buu bixinayaa. Sadaqa waxaa u sarraysa adiga oo jecel kolkaad bixiso, caafimaad qabo oo weliba ku bakhaylaya oo faqri ka baqaya, ghinana yididiilanaya. Kolkaa maalkuu jecel yahay, ama waxay noqonaysaa wa yutcimuuna atacaama calaa xubbihi, ama waxay noqonaysaa shakhsigani wuxuu jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala xubbihi, Ilaahay jacaylkiisuu u bixinayaa. Innamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Dadka la siinayo dhowaalaha weey. Sadaqada kolkii masaakiinta la siiyo sadaqo keliyeetay noqonaysaa, laakiin kolkii sokeeyaha la siiyo waxay noqonaysaa sadaqa iyo silo wada socotaa. Agoontaa la siinayaayo waa ilmaha yar ee haddana faqiirka ah, aabbana aan lahayn buu noqonayaa iyo cid hawshiisa qabata. Masaakiintii baa la siinayaa wax mahaysatada ahaa, dadkii socotada ahaa baa la siinayaa oo martidii ay ka mid tahay, kuwa su'aalanaya ee dadka baryayaa la siinayaa, dadka la qafaashay baa lagu soo furanayaa, addoommada la kitaabeeyey baa lagu bixinayaa. Waa qof markaa mucaamaladii khalqiga iska hagaajiyey, cibaadaadkii kalena hagaajiyoo tii badaniga ahayd salaadiibuu hagaajiyo wakhtigeediibuu u ilaaliyey.
Arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo aadaabteedii iyo khushuucdeedii iyo khuduucdeedii buu ilaaliyey. Sakadii buu bixiyey, oo tii hore waxay ahayd sadaqeetani waa sakadii waajibada ahayd, inna filmaali la xaqan siwa zakaati waa kay ahayd. Midda kale waa qolada kolkay ballanta galaan sideedii ballanta uga soo baxa. Munaafiqa calaamadihiisay ka mid tahay qofku kolkuu ballan gala hadduu ka soo bixi waayo, kolkii uu sheekaynayo inuu been ku sheekeeyo, kolkii la aamino inuu khayaansado, kolkii uu doodayo inuu faajirnimo ku doodo. Calaamadaha munaafiqay ka mid tahay, calaamadaha ma laha. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa gaaru ammaanay dadka sabra ee kolkii faqri darani uu hela adkaysta, xanuun darani markuu hela adkaystaa, dagaal markii uu yimaado adkaystaa. Kuwaana gaar baanu sii ammaanayaa buu yidhi, oo sabirku waa darajo aad qaali u ah. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa dadka aan soo sifeeyey waa dadka iimaanka sheegashadiisa runta ka sheegay ee iimaanka ay sheeganayaani uu ka runta yahay, biriga ay sheeganayaani uu ka runta yahay. Waa dadka isdhowray ee Rabbi subxaanahu wa tacaalaa cuquubadiisii iska jiray, iyaga unbay noqonayaanee is-ilaaliyey. Waxay isku ilaaliyeen Rabbi subxaanahu wa tacaalaa wixii uu u diray yeeliddiisa iyo wixii uu u diiday iska dayntiisa, taasay isku ilaaliyeenoo cuquubadii Rabbi ay kaga badbaadayaan. Laysa albira samaha ma ahaa an tuwalluu wujuuhakum inaad wejiyadiinna u jeedisaan qibala almashriqi dhinaca cadceedka soo baxa, waalmaqribi iyo dhinaca cadceedu dhaca. Walaakina albira samuhuse biru man aamana billaah, ka alla rumeeye birigiisa weeye, walyawmi alaakhiri iyo maalinka dambe, waalmalaa'ikati malaa'igta rumeeye, waalkitaabi kitaabka rumeeye, waa kutubtii oo dhanay, waannebiyiin nabiyadii rumeeye, wa aataa siiyey almaala xoolaha calaa xubbihi maca xubbihi maalka isagoo jecel buu bixiyey, ama calaa xubbihi liajli xubbihi Ilaahay jacaylkiisa dartii buu u bixiyey. Dawil qurbaa dadkii dhowida uu saaxiibka ahaa buu siiyey, walyataama agoontii iyo walmasaakiina masaakiintii, wabna sabiil iyo dadkii socotada ahaa, wasaa'iliina iyo kuwii weyddiisanayey, wa fi riqaabi qooraha xorayntooda ayuu ku bixiyey, wa aqaama salaata salaadda hagaajiyey, wa aata zakaata sakadana bixiyey. Waalmuufuuna waa kuwa oofinaya ee ka soo baxaya bicahdihim ballantoodii idaa caahaduu markii ay ballamaan. Wasaabiriina wa amdaxu waxaan ammaanayaa asaabiriina kuwa adkaysta filba'saa'i faqriga adag bay ku sabrayaan, waadarraa'i iyo xanuunka daran, wa xiina alba'si iyo dagaalka goortiisa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii sadaquu runta sheegay, iimaankooday ka run sheegeen. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuttaquuna kuwa Rabbi ka baqay weeye. Allahaynagu daro dadkaa uu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa tilmaamay, xaqana Allahayna waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.